Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.